Soomaaliya ma jirto. Waa inaad ogsoonaataa taas. Daarood ku ictiraafsan oo ku raba ma jiro. Markii Ceergaaba la galay, waxaa loo diray Daacish baa las been aan wax jiro been ah. Haddeertaan wixii waa baabi, waaba qaboobeenba, khalaas. Maxaa lagu qaboojinayay dagaalkii Ceergaabo? Ilaa amar baa Imaaraadka soo bixiyay, xagga kale waa looga baxay yagiina. Dhaawacu 600, 700 kama yara. Imaaraad baa ku qaadaya dhaawaca? Maya. Imaaraad baa diyaarada daawaa ku keenay? Maya. Ma Imaaraad baa technica iyo hub ku keenay oo carwooyinka hadda la geeyey Somaliland iyo dadweynaha hubka lagu kala gato, sayladaha hubka lagu kala gato geeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya? Maya. Maya. Kii jabhadda SNM? Maya. Kii Isaaq haye geeyey? Yaa kuu baahan adiga ku geysanaya? Maya. Dagaal baa lagugu mashquuliyey. Xagga gal ya Xaafuun baa for sale, Qandala for sale, anaa kaa gadanaya, gal. Qandaraasyadii waa wadnaaya, waa saas. Cali Sulaymaanna waxay leeyihiin lama gadanayo. Haddii cid gadanayso, annagoo Cali Sulaymaana gadanayna meesha tan, cid kala gadan mayso. Xaqiiqadu waa saas. Warshadii kalluunka ee Kismaayo? Maya. Raas Kambooni? Maya. Ku dhaa Imaaraad baa lagu wareejiyey. Kalluunka ugu qaalisan adduunka iyo halkaa laga helaa, wallahi aladi laa ilaha hayr. Intaasoo kale xaar bay dhahaan, intaasoo kale kalluunka inta la eg $120 baa la siistaa, waa intaasoo kale. Imaaraad baa warshadii kalluunka la siiyey. Hay, maxaan haynaa? 150 warshadood baa Xasan Sheekh Maxamuud damka siiyey, asiga caruurtiisa iyo naagiisu. Barna guddoomiyaha baarlamaanka siiyey, barna nimanka mooryaanta oo Damul Jadiid iyo Ala Sheekha iyo xaaraanta ah oo Ilaah iyo Rasuul iyo diin aan aqoonin. Hataa suuqyadii bay taagan yihiin masaakiinta. Fartaag iyo Alcadaala waxaa arkay suuqa Bakaaraha maan lowta taagan, canshuurta bixiy. War wasiirka amnigaa tahay Fartaag ow, maxaa canshuurta iyo suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad iyo mise Xasan baa inta loo diiday canshuurtii iyo annagu ilaa waxaan amar baan bixin, canshuur yaan la bixin baan niri. Soomaaliya oo dhan canshuur in la bixiyo, waqooyi iyo koonfurba, xaaraam wey. Maxaad bixinaysaan? Ilaa khasnada dowladda waxaan ku dhacaynin, carruurtayda iyo naagtaydan ku korsanaya, guryaan dabaqyaan kaga dhisanaya Rochester iyo Minnesota iyo Columbus iyo Australia iyo Tanzania iyo Uganda iyo maaragtay Nairobi iyo Imaaraat iyo Turkey iyo Koonfur Africa. Lacagta ordaysa waad aragtaane. Maxaa yacni aad maaragtay walaalayaalow canshuur u bixinaysaan Soomaaliya? Dhammaan gobollada Soomaaliya canshuur yaan la bixin. Maxaa yeelay adeega shacabka iskale canshuurta, in isbitaalla loogu dhiso, ceelo loogu qodo, jaamacada loogu dhiso, wadooyin loogu dhiso. Ya unukaale dalaq dalaq, guddoomiya baarlamaanka u qaado, Xamsa u qaado, aniguna aniga naagaha iyo carruurteedu qaado, nama dhaafto. Wixii soo harana Fiqi iyo Odawaa iyo Alcadaala iyo maarata gurta idinkuna qaata haddii Ilahay gudmaayo. Xamidoobo cun wax kasta. Barna waxaad siisaa Aadan Barre Ducaale, barna Colaad, barna Codow Colow, barna waxaad siisaa Axmed Madoobow Maxbuub, barna Maxamed Afey. Xoolihii dalka hoteelkii Namadig Aadan Barre Ducaale yaa lagu wareejiy, yaa la siiyey? Axmed Madoobe baa la siiyey. Dekadii baa la dhurtaa, dalkii baa la qaatay, hoteello, guryo yaa loo dhisaa Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale lacagta mas-uulkaaga. Marka waxa weeyaan, war waxaan hayna malahan dalkeennii ilaa 4 milyan baa gaajo bogga iyo bercadka isku haya, waqooyi iyo koonfurba gaajo u dhintay. Nin walba aqooni buuxsadaa. Muuse Biixi markuu tegayey muxuu codsaday? Ii sheeg, muxuu codsaday? Wuxuu yidhi aniga iyo carruurtaydaba xasaanadana la siiyo si aan kursiga uga degto iyo saxiixa. Boqolaal milyan buu dhacaa. Iyo saxiixa aniga carruurtaydaba inaan lala hadli karin, xasaanad waa lagu saxiixa. Somaliland lacagteedii o dhanna wayaa qaatay Muuse dam waa loo saxiixa. Adiga iyo haddii Ilaahay kudmaayo taliskaagii, haddii Ilaahay kudmaayo nu ina Kaahin iyo Hebel Gaal iyo haddii Ilaahay kudmaayo kulligood waxaa tin wax kasta ma cunteen, cafis baa tin weligii xasaanad baa haystaa, laydin ma qaban karo. Farmaajo xilligiisii muxuu saxiixay? Isaga baarlamaankiisa waxay saxiixeen nin madaxweyne soo noqday inaan lala xisaabtami karin. Khalaas, khalaas. Maxaa dhacday? Xasan inta dalkii dhacay Goofaf buu dhisanaya, airport dhisanaya, dekaduu dhisanaya, ciidankii oo dhan 10,000 ilaa 15,000 ciidan oo gooni asaga u ah, oo maanta haddii isaga iyo Badbaado Qaran ay ka degtaan hubaysan buu leeyahy. Mahad Salaad baa samaystay, Fiqi baa samaystay, kulligood ciidamay samaystay, Xaadoolaa ciidan samaystay. Khalaas, yani dal yani Hawiya isliqahaya. Yani caasimaddu marka, I don't know, Soomaaliya in laga bedelo caasimaddu anigu waa qabaa, si caafimaad loo helo, meel Soomaali ku xisaabtami karto oo Soomaali wada leedahay oo la isla leeyahay, oo qofkii dhaawarsaan sax maaha afka aan la fujinaynin ya, oo xeerka iyo maaragtay shareecada Islaamku ay xeer iyo wax kasta ka sarreyso. Waa la diiday. Maya, dimuqraadiyad bay noo sharciyeeyeen. Maya, Soomaali baa dagaashay. Waxaa la yidhi ha ku heshiiyeen waxa kan. Hadda wixii lagu heshiiyey in hantida la qaybsado, in xukunka la qaybsado, in wada tashi lagu socdo, in Ilaahay laga baqo, in dagaalada la joojiyo, in maaragta hub aruursiga la joojiyo, in mooryaannimada la joojiyo, in qurunka la joojiyo yaa lagu heshiiyey. Wax walba nu ka hareen. Yaad xukuntaan marka waaye, yaad u talisaan? Nimanka halkan inta noogu yimid Alcadaala, cunuga beenta badanoo 1984 buu dhashay, 1984, 85, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan ku jiray. Halkaanu yimid, 2 saac buu hadlaayay. Etoobiya la dagaalamayna, Etoobiya waa iska dhicinaynaa, Etoobiya diyaar baan u nahay, Madaxweyne Xasan waa diyaar garoobay, ciidankii waa diyaar garoobeen, Hawiyo waa diyaar garoobeen, Soomaaliya noo gargaara, aan iska dhicinno. Waxaa arkay ninkii oo dhaanta ku tumanaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud dhaantada Cabdi Ile ugu tumayey. Dhaqanka Ciisaha baa la yidhi, dhaqanka Ciisaha yuu kasoo qayb gelaya wasiirka Alcadaala. Waa beenlow. Abiy Axmed baa hoosta loo geeyey. Run iyo been maqan waxay tahay. Waxaa arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo naag isku dhejinaya. Ma Photoshopba, ma runba, ma beenba? Inta saas dhah nab ku dhegan naagta Abiy Axmed, mise waa dhoo cil kale? Marka ma Photoshopkii la samayn jiray miyaaba, mise waa wax kale? I don't know, anigu ma naqaano. Kolba sukiisa waa ii muuqdaa. Waxa surka loo xiray oo cambuurka loo gashay, ma nin uu salaamayeyba, laakiin wuxuu dhunkasha dhacaysay ma naqaan. Waxa kan wax jinni weeye. Ummadda Soomaaliyeeday, anugu Abgaal uma gafayo, laakiin Abgaal iyo xukunkii ay qabteen Soomaaliya ceel dheer bay ku rideen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, kolba Habargidir waa laga jafayaa Shabeellooyinka oo meeshan waa dalkii waa la xaraashay. Horey baana u sheegaan oo dilaa gudmaya. Habargidir waa lagu shaqaysanayaa, ceel dheer baana lagu ridayaa, waana laga jafayaa Baraawo iyo Marka iyo Shalaambood iyo Janaala iyo ilaa shirkadaha yimid meeshii, shirkadaha yimid. Shirkadaha kan waxaa weye waa shirkadihii Falastiin markii la qabsanayey. Shirkado ayaa lagu wareejiyey, xeeb yar baa shirkad lagu wareejiyey oo maalgashi Ingiriisku wareejiyey. Khalaas, dalkii o dhan bay qabsadeen. Ilaa hadda kuka West Bank iyo Daanta Galbeed iyo Gaza iyo yani ku guuraya, haddii la kudmayo ku guuraya oo raranaya oo laynhaya oo dilaya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dagaaladaas bay geliyeen, dowladna ma jirto, ceel bayna ku rideen dalkii, goof iyo guri la gato, xaraash haddii ilahay kudmaayo. War Xasanow, Cali Mahdi sartii 20-ka dabaq ahayd, 20-ka dabaq ahayd, hal habeen isagoo uu dhisayay iyadoo burbursanoo koowa baan ogaa oo xeebta Liida u dhow, isagoon hal habeen seexan buu ka baktiyey kalinta, islaantiisina ka daba tagta. Waxaan soo xasuustay gabay uu tiriyey Imaam Shaafici oo ahaa: "Amwaaluna lidawil miiraati najmacuha", xoolaheenna kuwana dhaxlayaan u aruurinaynaa, ya kuwana dhaxlayaan u aruurinayna. Waad ka dhimatay, yani xaggee ka keentay? Xalaalo waa xisaabun, waa lagugu xisaabaya. Xaggee ka keentay? Inuu ciyaal suuqo inta lacag kaa dhaca mooryaana ka dhinta aad kaa dhaxla ama islaan kaa dhaxasha, nin darba weyne abay guriga keensanaysaa islaantaadii. Xasanow, aad ka dhimatay, nin darba weyne ah oo 20 jir guriga keensanaysaa, adaana lagugu cadaabaya. Ummaddan Soomaaliyeed aad khiyaamaysid, shacab dhan oo Muslim ah oo aad u dhaaratay yaad khiyaamaysaa. Saa guddoomiyahaagii baarlamaanka ku khiyaamaya, saa ra-iisul wasaarahaagi ku khiyaamaya, saa wasiirkaagi ku khiyaamaya, saa qaarkood runta sheegayaan oo leeyihiin ciidamadii xilligii Farmaajo, Gorgor iyo Haramcad lahaa iyo Kumaandoos iyo Danab, furumahan u dirnay si ay u dhammaadaan. Waa runta, waa runtiin. Gedaad ka bilowdeen, Oo ninkii sirdoonka haysta gobolka Gedo iyo saraakiisha gobolka Gedo aad miino wada dhigteen, Kooke iyo raggii kale hubkii ka qaadateen, tiknikadii raaraateen oo Al-Shabaab iyo maaragtay shabeelooyinka ka qabsadeen, Caws Weyne iyo meelihii lamidka ahaa baad maarata ciidamadii qaranka ku laysan. Shalay baa laydinku leynayay, daraad baa laydinku leynayay, hubka intaad u geysaan Sooriye ah dhulkii oo dhan laydinka qabsanayay. Axmed Madoobe baad maarata u geyseen, warlaha tiraahdeen. Ila ciidanka yaa haysta? Khaalid baa haysta. Ciidanka lugta yaa haysta? Waa nin Liyu Booliska Cabdi Iley haystay oo la keenay Nairobi oo loo jaray dhalashada Kenyaatiga oo sirdoonka Kenya ahaa oo noqday sirdoonka Jubbaland laga dhigay oo kabacdi la keenay. Ciraaqina waa loo dhibay isaguna maarata sirdoon Kenya ahaa, isaguna ogaadeen. Nimanka Liyu Booliska baa inta wasaaruhu duulay buu yidhi waa ciidan qaran barjeex. Markaase waxay laayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa iska caddahay yani. Waxuu yidhi ciidamadii badbaa shacabka ku dhex jiray Gorgor iyo Haramcad iyo furumahan u dirnay. Horaan idiin iri Farxaan Qaroone dhalada laga toogtay. Kas inta loo diro meel cidlaa la joojiyey baa dhigta laga gura. Ciidamadii o dhan baa la 70 wiil oo Mareexaan ah oo ciidamadii kumandoostaaba hal maalin la laayay. Kuwii Xawaadle warkooda daa, kuwii Gaaljecel, kuwii qabiilada Hawiye oo dhan eber. Ciidamadii waxaan u dirnay furimahan u dirnay, kuwoodini Xamar bay u joogaan iyo Afgooye. Ya waa kuwa maaragtay goofafka u dhaca weeye. 150 warshadood baa laga takhalusa oo Soomaaliya lahayd. Dhulkii Soomaaliya ya 100% Siyaad Barre dhulkii Soomaaliya ka tegey. Muqdisho 60% waxay hanti dhul dowladdu leedahay ahayd. Maanta gacan laguma hayo. Kuwii shacabka inta dhammaysteen Soomaaliyeed bay kuwii dowlad dhulka dowladdana dam ka dhigeen. Iskuulladii bay gadanayaan, jaamacadii bay gadanayaan, teendhadii Xalane iyo xataa la gatay. Meesha laisugu tegi jiray teendhadii yaa la gatay. Bil wax kale iska daaya, xaggee doorasho lagu qaban? Marka dad tuug ah, dad tuug ah oo ab iyo isirba ula maafiyanimo, oo aan xishood lahayn, oo aan iimaan lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo wax hambeeya aan lahayn baa Soomaaliya madax u noqday. Culamana yaa u ah? Umal iyo Shibille iyaa u ah. Umal iyo Shibille iyo ina Idriis, ina Idriis, ina Idriis waa kuma? Ina Maxaara wey. Mukhaabaraadka la shaqaysta Turkiga isku dhejinaya. Waxaa arkay safiirka Turkiga isagoo hoosta uga jira, safiirka maaragtay Maraykanka, safiirka Talyaaniga, safiirka mukhaabaraad jaajuus caadiya. Waxaasaa Soomaali culamo u ah. Maanguur oo isaguna iyo Umar oo mukhaabaraadka Colow iyo Cudow iyo CIA da wallahi hoosta uga jira, ragga CIA da u shaqeeya, borsooyin lacag ka qaadanaya. Waxaasaa culamo Soomaali u ah. Waxaasaa Soomaali culamo u ah. Ciyaalkan yararka Daacish iyo fulaan iyo Al-Shabaab iyo ayagaa sameeyey, ugana baxay, lacagna ku qaatay, oo kuwaas qarxinaya meel walba ilaa Bari iyo Boosaaso iyo aaw Cali Xaaji iyo raggii baa madaxweyne rabaa. Somaa raggii isqarxinaya ma Cali Xaaji aawaya raggii Aarajaantan wada baarlamaanka Puntland maanta 80% 90% ah. Soo Aarajan ma waxa wasiiradaas ayaga ma soo raggii shalay saliidii ku jiray ma dami dani soo raggii ragga ah ma Damul Jadiid Ikhwaan Muslimiinka wixii weeye. Waxaa arkayay ra-iisul wasaare hore Geedi la yidhaha wuxuu leeyahay Al-Shabaab waxaa sameeyuu yidhi maaragtay reer waqooyi baa ka dambeeya Al-Shabaab, waxa hubka si uu leeyahay waa Geedi reer waqooyi. Maxaa reer waqooyi nimanka madaxda oo dhanba dir ka dhigay oo yiri reer waqooyi? Hadda ka horne ninkan Boqor Buur Madow dhaho isaguna iska jiridi oo yani sida jirida u dhaqmo oo Dhulbaantay iyo Isaaq isku laayay iyo Daarood iyo Isaaq isku laayay. Oo waxaan maqlayay laba dowladood baa koonfurta ka dhisan oo midda Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda dowladda iyo midda Al-Shabaab. Midda Al-Shabaab waa Dir buu yiri. Yaab, madaxweyne kasta oo Al-Shabaab waa inuu Dir noqdaa buu yiri. Waa runtiis horta hore, yani madaxda nin Dir unbaa noqda, ama ina Godane ama nin kale ama Saylici ama haddii Ilaahay ku idmaayo ama kuwa hadda yani sii ordahaya ama midka Qalaafa ka yimid oo hadda xukuma ama maaragtay kuwa ka tagaya Hargeysa. Waa jirtaa inay madax ka yihiin oo u noqdaan. Anuu sirta ka dambaysa ma aqaano, laakiin Geedi inuu dhaho annaga waxaana laaya waa reer waqooyi, Somaliland baa nalayso oo Maxay argagixisada halkan ugu soo dirayaanoo Hargeysa qarax kama dhaco, Burco kama dhaco, Gabiley kama dhaco, xag kama dhaco, kan kama dhaco, kan kama dhaco, Ciise meel kama dhaco. Annaga unbaa maaragtay jafta nala ku haya, nala laayaa. Waayo buuraha barina ma waxaa geeyey? Ma Isaaq baa geeyey? Meeshaan dalkan qandaraasley wey, dal ma jiro. War dal ma jiro Soomaaliyey. Tabtiina idinka aba wallaahi Falastiinta Africa tihiin. Wallaahi wabilaahi watallaahi tuula tuula la idiin goosgoostay. Ka guddoomiye baarlamaanku maantay 200 oo kilomitir baan gadanayaa buu yiri. Sharciga siinaya waa kee? Dowladnimo aawo? Dowlad aawo? Xasan madaxweyne maa Xasan? 200 oo kilomitir baan shirkadaha batroolka iyo imaanayo halka kan la baxaya iyo aawo wasaaradda batroolka? Aawe bacdintii bi? Aawo dalkii? Aawe? Waa dictatorship oo la sharciyeystay weeye. Xasan cun waxaad cunaysid, Xamza cun waxaad cunaysid, anigu waxaan cunaya dalka aan xaraashano, aan gadano, khalaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, shanta Soomaaliya, dalka ha loo istaago, dalka ha la badbaadiyo. Waa idiin jeedaa dad yar ba halkan ku jira, dhowr iyo 20 qof ah. Waxaa keenaya waxa kan waxaa weeye ama bahalkan baa qabiran oo la qabirtay oo sirdoonku way qabirteen, ama ummadda halkan ku jirtaan sheergaraynin ama aan aqoonin janaalkan inuu yahay janaalka saxda ah, maadaama ay tahay maalinta koowaad ama labaad oo halkan live aan kasoo galayo. Laakiin warkan wuu faafayaa oo Soomaali oo dhan baa cajaladahan kala qaadan doona. Hala gaarsiiyo meel dheer iyo meel fogba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad tihiin ma liibaanayaalka lagu liibaanay. Waad islaynaysaan, niman baa dabaqyo iyo guryo idinku dhisanaya. Carar waxaad tustaa nin ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday ama madaxweyne kasoo noqday oo Soomaaliya jooga. Sheekh Shariif Uganda iyo Kenya u dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud Uganda, Kenya, Tanzania, Turkey, Dubay, Koonfur Afrika lacagtii la geystay. Farmaajo wuxuu degan yahay haddii Ilaahay kudmahayo Qatar. Cabdiqaasim wuxuu degan yahay haddii Ilaahay kudmahayo Sacuudi, Qaahira. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku dhintay Sanca iyo Yeman buu deganaa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud ha sheegin, Geedi iyo Rooble warkooda daa. Ya Cabdiweli Gaas iyo Xiirane iyo Shardoon iyo Farmaajo iyo kuwii Mareexaan kulligood dibadda, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas. Hal nin oo dalka gudihiisa jooga ma ii sheegi kartaa maanta? May. Xasan Sheekh Maxamuud xasiiskiisa Maraykan bay guryo ka dhisanayaan hadda, waa soo dhaafeen Africa iyo Rochester iyo Sambol iyo wallahi. Maxaad haysan marka? Hooyadaa saaka ma quraan adna Hawiya, anoo Hawiya, anoo Daarood aad ku haysa. Daarood muxuu ku yahay? Nothing, waxba kuma. Mareexaan baan ku ahayn, Daarood baan ku ahayn, Jarteen baan ku ahayn, Hawiya baan ku ahayn, cid wax kuwa Saleebaan iyo Saruur baan waxba ku ahayn. Habargidir shacabkeedii baaba, Hawiya baaba, Mareexaan baaba, Isaaq baaba, Habarihii Isaaq baaba, kuwii Majeerteen baabe, shacabkii gaajo, kuwii Ogaadeen baabe'e. Qabiil nin reebalo tuug oo wax dhacaya, wasiir ma la siiya oo wasiirnimada maxaa lagu helaa? Dhacdhac baa lagu helaa, waxbaa lagu dhacaa. Dhacdhac buu leeyahay wasiirka xigeenku, dhacdhac, xildhibaanku dhacdhac, mid walba dhacdhac, waa tuug. Maxaa reecawda xildhibaan ku haystaan, maarata wasiir ku haystaan? Gaashay oon baa dilay. Laakiin midka xildhibaankaa fiiri, calooshu intaas mid walba laagta, mid walba waa fuur, halkaas caloosh joogtaa. Gedo tuug, ragga tuug oo aan Gedo ka warqabin oo xaaraan lagu keenay oo lasoo dhacay oo 17 xaaraan oo gacan ku rumis oo Nairobi lagu dhisay oo la boobay, xaaraan ku nacye ah, miyaa Gedo ka warhaya? Bridgey u dhisaan? Ma waxbay u qabtaan? Ma Fartaag baa wax u qabta? Meena Sayid baa wax u qabta? Laba waa friends keliya iyo Xasan kulligood waa game. Wax la idiin qabta ma jirto. Wasaar Maxamed Xuseen Roble muxuu haya? Roble muxuu haya? Roble waa lagu mashquulinaya. Roble waa ninkii dalka lagu dumiyey oo cuqubo Ilaahay ku dhacday. Markaasaa Fiq wuxuu leeyahay, aryaa ninkan inta Hawiyas canaantay, aryaa ninkan ninkii dalka yani ceel dheer uu ka soo saaray xilligii Farmaajo. Ma ceel dheer buu ka soo saaray mise ceel dheer buu Sacad buu ku riixay? Cid kale iska Habargidir buu ceel dheer ku riixay. Maxay Habargidir haystaan kuwa agoona maanta? Wax allaale wuxuu guri iyo goof ay xaaraanta ku dhacday.